Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay update-ka cusub ee indicatorkeena aan ku sameynay. Insha Allah, intaynu mowduuca muuqaalkan u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku leeyahantahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aa noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan insha Allah, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Okay, saaxiibayaal, saa ujeediin updatekii hore updatekan wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye updatekii hore haddii suuqa trendigiisa uu yahay buy, indicatorka wuxuu ku siinaya wada buy uu ku siinayay. Haddii oo sell yahayna wada sell uu ku siinaya. Laakiin hadda yani indicatorka waxaa lagu soo daray setting lagu soo daray. Indicatorka aa ujeediin, saaxiibayaal, waxa uu shaqeysan kartaan waxa waaye lacagaha bilaa OTC da ah, weliba gaar ahaan lacagaha forexiska ah. Lacagaha forexiska ah, saaxiibayaal, waxay furan yihiin 5 maalmood ayay furan yihiin, laga bilaabo maalinka yani markaasi Isniinta ah ilaa iyo maalinka yani Jimcada ah. Shantaas maalmood ayay furan yihiin. Indicatorkan, saaxiibayaal, waxaa ugu shaqeysan kartaa waxa waaye 1 minute-ka, 2 minute, 3 minute, 5 minute, 15 minute ilaa iyo wixii kasii dambeeya. Marka indicatorka insha Allah settingkiisa sida loo saxo, waxyaabahan hadda waxaa ka qaldan settingkiisa sida loo saxo, waxaas dhan ku tusi doonaa insha Allah, saaxiibayaal. Ugu horeyntii lacagta hadda ii saar waxaa waa GBP USD. Marka waxaa rabaa indicatorka settingkiisa wixiisna soo saxo. Time frame waxaa ka dhigta 5 minute. Okay, haddii aad tahay dadkii gadaal ka imaaday oo updatekan haddadan socdo yacni markaasi iibsaday, waxaa ku tusi doonaa sida indicatorka yani markaasi loosoo xareysto, settingkiisa loo saxdo, intaba waa ku tusi doonaa iyo sida loo isticmaalo insha Allah. Ugu horeyntii waxaa tagi doontaa si indicatorka yani aa usoo gashatid chartigaaga. Ani hadda waa iska bixinayaa indicatorka, hadda waa iska bixinayaa. Waxaa ku tusi doonaa sida loosoo xareysto. Horeyn waxaa sameyn doontaa, waxaa tagi doontaa meeshaas aa ku calaameynayo. Markii aa meeshaas aa ku dhufato, waxaa ka dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay indicators. Indicatorska ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa yani kusoo bixi doonto qayb ay ku qoran tahay personal. Qaybtaas personalka hal mar taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, waxaa sameyn doontaa, waa kana all options version 2 Somali Free Pips. Waa versionkii yani markaasi labaad waaye, version koowaad kanuu ahay. Marka kaas ayaa xidig saaranaysaa marka hore, kadibna click-ga ku siinaysaa. Isla markii wuxuu kusoo galayaa chartigaaga ayuu kusoo galaya, qaabkan kusoo galaya. Kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halkaas ku calaameynayo qoraalka ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, qoraalkaasi ayaa wuxuu leeyahay setting ayuu leeyahay, magaca indicatorka waaye, setting ayuu leeyahay. Settingkaas ayaa hal mar click ku siinaysaa, kadib wejigan ayaa kusoo bixi doono. Okay, waxaa sameynaysaa marka qaybta waxaa tagaysaa styleka, qaybta inputka ayaa tagaysaa marka hore. Qaybta inputka markii aad tagto, ATR periodka mar walba ha ku ahaato 10. Okay, source ATR multiplierkan mar walbo oo yani markaasi aa hoos u dhigto, macnaha tirada saddexda ah mar walbo aa ka hooseysiiso. Tusaale hadda 0.75 oo kale haddaad dhaho, waa mar walba signaalada ay ku badanayaan. Haddii yani markaasi aa lambarka badiso, waa mar walba ay signaaladu yaraanayaan oo suuqa ka helaysid. Laakiin ani ahaanteeda settingka kugu talina waxaa waaye 0.70 ilaa iyo 0.75 inaa yani ka dhigatid, waa sida ugu fiican. Markaa ka dhigato, waxaa isbedelayo, isbedel badana arkeysaa. Isbedelka arkeysa waxaa waaye wuxuu ku leeyahay kor hoos, kor hoos, macnaa signaaladii aa batay, signaaladii hee aa batay. Okay, marka okay, maxaa sameynaa marka? Waxaa sameynaa settingka ku laabanaya. Waxaa rabaa inaan iska baabi'iyo xariijimahan. Tusaale ahaan xariijimahan, xariijinta kor u socoshada ah waa yani waa cagaar. Marka haddii aad rabtid xariijintaas waa iska baabi'in kartaa, laakiin waxay ku sheegayaan trendiga suuqa ayay ku sheegayaan. Waxaan ma fahantay, suuqa jihadiisa iyo trendiga oo ku socdo ayuu ku sheegayaa. Xariijinta guduudana waa lamid, saaxiibayaal, ayadan waxay ku sheegaysaa trendiga suuqa. Okay, see yacni loo baabi'inaa marka? Waxaa sameynaysaa settingka ku laabanaysaa. Okay, tabti haday baa maraysaa. Kadib waxaa sameynaysaa Styleka ayaa tegaysaa. Styleka markii aad tagto, xariijinta kor u socoshada ah, yacni linekeeda waa kaas, waa cagaar, uptrend ayaa loo yaqaanaa. Marka tickta ayaa ka qaadaysaa. Sidoo kale xariijinta maxaa la yirahdaa hoos u socoshada ah waxaa loo yaqaanaa down trend. Marka ayadana waa ka qaadaysaa. Sidoo kale okay ayaa leedahay. Wax kalaa ku tusaya. Okay markaad dhahdid, way ka qaadmayaan wixii. Okay, hadda waxaa rabnaa meeshaas waxaa ku jiro cagaar, cagaar ayaa ku jiro, macnaha color cagaar ku jiro. Suuqa jihadiisu kuu sheegaa, macnaha colorkaas cagaarka ah. Okay, marka colorkaas oo kale haddaa rabtid inaad iska qaadid, waxaa samayn kartaa settingka ku laabanaysaa. Markaa ku laabato, hoos ayaa tagaysaa, kadibna waxaa iska qaadaysaa halkaas ay ku qoran tahay uptrend highlighter iyo downtrend highlighter, labadaas iska qaadaysaa. Okay, labadii markaa iska qaadid, okay ayaa leedahay. Maxaa dhacaya? Wixii labadii way kaa qaadmeen, waa kaasa. Okay, haddana tan xigta maxaa u baahannahay? Tusaale hadda meeshan wuxuuna siinayaa kor u socsho ayuuna siinayaa. Kor u socoshadan waxaa rabnaa in yacni oo candleka hoostiisa, yacni kor u socoshadan candleka hoostiisa inay ugu qormata ayaan rabaa. Hadda waxoogaa yar way kala fogyihiin, halkaasoo kale intaasa u dhexeyso. Hadda waxaa rabaa marka inaan hoosta ka geliya ayaan rabaa. Tusaale ahaan kanna hoos socoshada ayadan waxaa rabaa inaan hoosta kasoo geliyo, waxoogaa aa soo dhaweysto, wax oo macnaha macquul ah ka dhigto. See loo yeelaa marka saas? See loo sameeyaa? Waxaa sameynaysaa setting indicatorka ayaa ku laabanaysaa. Setting indicatorka markaa ku laabatid, halkan waxaa ku qoran kor u socoshada, waatana kor u socoshada waxaa ku qoran absolute ayaa ku qoran. Absolutekaas ayaa yacni taabanaysaa, meeshaas buttonkaas ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dhiganaysaa below the bar ayaa ka dhiganaysaa, below the bar ayaa ka dhiganaysaa. Okay, tan kale xigta waxay tahay, saaxiibayaal, hoos u socoshada. Candleka hoos u socoshada kuu sheegaya, macnaha signalka hoos u socoshada bixinayo, ayada waxaa kuu saaran absolute ayaa kuu saaran. Waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigatid above the bar. Okay, above the bar ka dhiganaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Hadda maxaa dhacay? Hoosta ay iskaga jiraan, wax muuqdo waaye. Okay, wax nadiif oo muuqdo waaye. Sidoo kale waxaa u baahan tahay tusaale ahaan hoos iyo korkan oo kale inaad iska dhaaftid oo aad ka dhigatid waxaan dhibac dhibac iyo waxyaabahaasna aad ka dhigatid. Waa ka dhigan kartaa, easy waaye. Waxaad samaynaysaa settingka indicatorka ku laabanaysaa. Markaa ku laabatid, inputka ayaa tagaysaa, qaybta inputka ah ayaa tagaysaa. Kadibna waxaa tickta ka qaadaysaa meeshaas ku qoran tahay show kor and hoos signals in, yacni unshow aa leedahay, macnaha tickta ayaa ka qaadaysaa, in ay muuqdaan marwa camalaha ayaa leedahay. Okay, markaa ka qaadid, okay ayaa leedahay. Hadda meesha maxaa kaaga muuqdo? Dhibac dhibco, yacni markaasi oo buy iyo sell ah ayaa halkan kaaga muuqdo. Okay, tan xigta maxay tahay? Tan xigta waxay tahay settingka ku laabanaynaa. Settingka markaa ku laabano, waxaa u baahanaa tusaale ahaan dhibacdhibcahan in aa suuqa hoosta ka gelin. Tusaale fiiri, waxaa ku laabanaya marketka, dhibacdhibcahan iyo suuqa iskuma dhowo. Tusaale ahaan waaya, dhibacdhibcaha waa kana, candlekan iyo dhibacdhibcaha xoogaa yar waxaa u dhexeeyo space u dhexeeyo. Spacekaas oo kale xoogaa waa ku dari kartaa, ma fahanti? Waxaa samaynaysaa hadda kan oo kale fiiri, kan oo kale hadda, kan oo kale ka tusaale fiican ah. Kan oo kale meel fog uu ku yaalaa, wuxuuna siinaa fursad buy uuna siinaa. Marka waxaa rabnaa in aa yacni u dhaweynaa rabnaa candleka buyga si yacni u aragno. Okay, way kala fog yihiin, mujida kan oo kale wuu ka fog yahay candleka sellka ah uuna siinayo, wuu ka fog yahay. Marka waxaa rabnaa inaan isku soo dhaweyno. Waxaa sameynayaa settingka ku laabanaya, kadibna dhibacdhibcaha settingkooda waa kana, uptrend begins ayaa loo yaqaanaa. Kan absolute ku yahay, absolute ku yahay macnaheedu waxaa waa ka fogiye camal waa. Marka waxaa ka dhiganaysaa, maadaama uptrend oo yahay, below the bar ka dhiganaysaa. Below the bar markaa ka dhigatid, kan kale oo dhibcadhibcaha sellka kuu sheega isagana waa kana, downtrend begins ayaa loo yaqaanaa. Marka absolute ayuu ku yahay, isagana waxaa ka dhiganaysaa above the bar ka dhiganaysaa. Above the bar markaa ka dhigatid, okay ayaa leedahay. Hadda waa kana, wixii waa wax muuqdo oo maasha Allah si fiican loo arkaa. Okay, Allah mustacaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, okay, tan kale yani markaasi aa samayn karta waxaa waaye dhibca dhibcahan oo kale tusaale ahaan uma baahnid inaad iska bedeshid hartaa oo nooc kale aa ka dhigtid. Waa ka dhigi kartaa, easy waa, saaxiibayaal. Waxaad tegaysaa settingka. Settingka markaa tagtid, halkan waxaa ku qoran uptrend begins ku qoran. Maxaa kuu saaran?
Calaamadaas oo circleka ayaa kuu saaran. Marka meeshaas aan ku calaameynayo ayaa click ku siinaysaa. Waxaa ka dhiganaya tusaale ahaan aniga falaara ka dhigan kara hadaa rabo falaar, yani kor u socoshaa ka dhigana, maadaama cagaar uu yahay. Mar walba cagaar ah waxaa laga dhigtaa wax kor kor u soconaya laga dhigtaa. Colorkaasaa ka dhiganaya. Down trend begins waa kana. Ayadana waxaa ka dhiganayaa falaar hoos u socoshaa ka dhiganaya. Kadibna okay aa leeyahay. Maxaa ujeedaa? Hadda wuxuu ii noqday filfalaar uu ii noqday. Wareegii dhibcdhibcihii meesha way ka baxeen. Tusaale ahaan dhibcdhibcahan iyo waxyaabaha muu baani. Tusaale waxaa tagayaa settingka indicatorka tagaya. Tusaale ahaan waaye, waa kana settingkaa tagaya. Settingka markaa tago waxaa ka dhiganayaa tusaale calaamadaas crosska ayaa ka dhiganaya oo pluska ah. Kana waxaa ka dhiganaya plus ka dhiganaya hadaa rabo. Okay aa leeyahay. Waa kaasaad plus oo ii noqday, easy. Okay, tan xigta maxay tahay, saaxiib? Waxaa rabtidaa ka dhigi kartaa horta, waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Aniga tusaale ahaan waxaa ka dhigan karaa calaamada crosska, calaamadaas oo x ka dhigtay. Kana calaamadan x crossa ka dhiganaya. Okay aa leeyahay. Waa kaas ujeedaa. Wax alaala waxaa jeceshahay aa ka dhigan kartaa. Aniga waxaa ku ceshanaya marka diamondkaasaa ka dhiganaya. Sidoo kale x crosska asagana waxaa ka dhiganaya diamond aa ka dhiganaya. Okay, kadibna okay aa leeyahay, okay aa leeyahay. Okay, marka waa kaasaa diamond uu ii yahay, waa nadiif. Okay, indicatorka marka saaxiibayaal, sidee loo shaqaystaa, sidee lacag loo sameeyaa, taasina waa qodob kale waa ku fahamsiin doonaa. Laakiin ka hor intaan ku fahamsiinin, insha Allah waxaa yani ka codsanaya inaad muuqaalka noo subscribe gareyso, like-ta noo saarto, wixii aad fahmaysan commentiga nala wadaagto, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Okay, indicatorka saaxiibayaal, waxaa lacag ugu sameyn kartaa waxaa waaye marka hore in aad fahamsan tahay waxaa la dhaho martingale, in aad fahamsan tahay. Tan labaad waxa waaye in aad yacni ruleska indicatorka aad taqaanid. Haddii ruleska indicatorka aad taqaanid, waxaa kuu fududaanayo martingalka sida loo isticmaalo. Insha Allah martingalka muuqaal dhammaystiran idinkaga soo sameynaya sida loo sameeyo iyo sida loo qaato. Balse muuqaalkan waxaa kugu sharxi doonaa waxaa waaye ruleska indicatorka. Ruleska indicatorka waxaa waaye saaxiibayaal, okay, ruleska koowaad waxaa waaye tusaale ahaan halkan oo kale waxaa lagu siiyey fursad, yani markaasi hoos u socosho ayaa lagu siiyey. Candlekan marku yacni ay ka dhiman tahay inuu wax ku xirmo 2 second ayaa kan qaadanaysaa, horaa ka galaysaa, sell baa u galaysaa, fursaddaas waa ka faa'iidaysanaysaa. Okay saaxiibayaal, taas wax badana yani muuqaalo badana ka sameeyey, taas inaa fahansantihiin aan rajeynaya. Okay, tan xigta waxaa waa saaxiibayaal, indicatorkani aa ujeedin saaxiibayaal ma lahan wax repainting ah. Repainting markaa ku dhahaya maxaa ka wadaa? Repainting waxaa laga wadaa saaxiibayaal, tusaale ahaan indicator waxaa jiro oo fake ah. Indicator waxaa jiraan oo fake ah. Candleka tusaale ahaan hadda kanoo kale dhibic wuxuu ku siiyey cagaaran uu ku siiyey, ama dhibic diamond wuxuu ku siiyey oo yacni cagaaran uu ku siiyey, sooma? Candlekan waa candle yacni buy ah. Candleka ku xigana si caadi ugu faa'iidaystay, taas waa isla haynaa, sooma? Laakiin indicator waxaa jiro dhibicda maku siinaya ilaa candlekan iyo candleka ku xig marka ay dhashtaan kadib, candleka saddexaad markuu dhalanayo inta dhibicda lagu soo sawira meeshaas. Tusaale fiiri, inaa ifahanta rajana. Saddex candle, candleka saddexaad fiiri, candleka koowaad waa lagu soo dhaafsiinaa, candleka labaad waa ku dhaafsiinayaa, candleka saddexaad markuu dhashto oo saas madax ula soo baxo oo inta dhibicda kugu soo qoraya oo diamondka ahaa. Tusaale ahaan hadda suuqan waa soo jartay, one day joogaa, tusaalaha ku tusaaya. Suuqa waxaa la rabaa signalka inuu hore kaasiyaa la rabaa. Fiiri, halkan ala dhashtay, mujida diamond signalsa noo soo booday. Waxaa la rabaa candleka iyo signalka inay isla wada socdaan. Okay, markuu signalka candleka soo baxoba signalka inuu hore ka taagan yahay oo candleka signalka real time ay yihiin, hal hal mar isla soo baxaan. Laakiin mid waxaa jiro candleka markuu saan u dhashto, kan kala dhashto, kan saddexaad markuu soo baxa oo inta kugu soo sawira real time signals.
Kaasna waa fake, waana repainting signals loo yaqaanaa, waa fake. Okay, hadda fiir, waa sii wadayaa mujeda, waa real time signals. Okay, waa sii wada haddana. Fiiriya, candleka iyo signalkan waa inay isla wada socdaan, ma fahantay? Candleka laysii doono iyo signalka waa inay isla wada socdaan. Okay, isla arkaynaa. Waa kaasa, ma jeedin saaxiibayaal? Waa kaasa, candleka iyo signalka waa isla wada socdaan. Hadda fiiri, waa kugu soo celinaa, kugu soo celinaa. Hadda fiiriya, candleka dhalan doona ee buyga ah, markaa saas u taabto waa inuu hore signalka ah ka helaa. Waa kaasa, ma jeeda? Hal mar isla soo wada baxaan, waa in ay hal mar isla soo wada baxaan. Kuwa kor iyo hooska xitaa waa sidaas. Okay, settingka ku laabanaya, dhibca dhibcaha waa iska qaadaa setting, macnaha markaa rabtid dhibca dhibcahana iska qaadid, meeshaas aa iska taabanaysaa oo ku qoran tahay uptrend begins iyo downtrend begins, labadaas meel aad taabanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa inputka, kadibna show kor ama hoos ayaa tickta saaranaysaa, kadibna okay aa leedahay. Hadda waa kana. Marka waxaa sameynayaa, oh okay, waa faktay. Okay, waa kana intuu ii marayay. Waxaa sameynaya, fiiri, waa kana, fiiri, waa kaasa, ma jeeda? Horo inay kasoo baxna la rabaa. Waa kaasa. Okay, hadda soo wad. Waa kaasa, ma jeeda? Waa inay real time signals yihiin. Okay, fiiri, fiiri, waa in ay real time signals yihiin. Waxaan ma fahantay saaxiibayaal? Wax la saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka aad iyo aadna ugu dheeraaday. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu kulmino, waxaasi xushmad iyo walaalnimo ay ku dhexantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiin kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Guuli gabnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.